Hooyadaabay cunaysaa, halkaasay la maraysaa. Naa u sheegay tiri wiilka xunkaa ku qabo hay furo wa halkaa baqbuuqi qaylo la marayso. Walaalo, wixii furiinka ugu ordayso waxaan umalaynaa mid kale banaanka goorba kasoo heshay. Iska fur intiisa dhibin iyo buuq iyo qeelo teesa kale. Haddaa aroosti gurigaan may kusoo wada noqonaynaa aniga ayada iyo
Hooyo.
See tahay?
Horta anigu waa fiicana.
Horta gabadhaadi kuu imaatay, bishaaro.
Xaalkaygu waa Gabadha yar la soo celiyo.
Haa.
Bes.
Waxaan ku idhi hooyo.
Laakiin dab baa ku jirtay. Aniga gabadhan hooyadeed way soo wacday.
Oo saaka ii timid ayadoo lugeynaysa.
Anaana wacay Marka hore.
Adaa igu soo falaashay miya naagta?
Maya.
Oo
Kaale gabadhaadii iga qabsaan ku iri.
Oo waa gar tagtay.
Ha, waan gar tegey.
Haye.
Soo iskumay dhijin gabadhii sahrada ayadaa keentay soo ma?
Wax ay keenta male, iskama warhayna iga dhaadhicinayaan saasta habarta u bixisay gabadha saan waa Alla kaarta badanaaye.
Habartaa guriga timid. Xataa waa lasoo tilmaamay, fiiri.
Waa waxa weeyaan, waxaan ku iri waa isku xiran yihiin.
Hooy, waxaas ka bax.
Haye.
Gabadhaydii haddii la ii keenay, nin baa wuxuu yidhi doqon ahaa wuu luma.
Haye.
Dadkii waa ku farxay, alla hebel oo la helay, alla hebel, alxamdulilah.
Farxayaa buu Berri baa Haye.
Ilaah maxaa layga farxayaa biyo berri baan lumayaa. Horta berri bay la tegeysaa.
Haye.
Nin hadday ahaan lahayd waa la xisaabtami lahaa, laakiin waa naag.
Laakiin adigana hooyo rabitaankii baa saa'id kugu aho.
Ma iguma aha.
Hooyadeed.
Iguma aha. Aniga hadda hodan baan hooyo ayaantaa iswadanaa.
Horaan u maqli jira nin naagu kaaga dambayso ninkuu.
Hooyo, hadda see yeelaa? Gabadha uur bay leedahay, waxay wada waa wiil, tanna gabar bay dhashay, awalba gabdhay dheli jirto.
Mideeda kale hooyo, uurka gadaal laga cunay maxay tahay? Naagtu caloolba ma lehe.
Waa run, waa Maxay waxaan wax jira maahan miya?
Ah, ah. Far baa War calaa kulli xaal waa lagu fadhiyaa meeshan.
Maya, war jiraba cakaaru imaan. Yaa ii fadhiya?
Lacagti waxay tiri maalintii ugu dambeysaan la hadlay, waxaan ku idhi gabadhi noo keen. Waxay tiri gabadha waa keenaya, madaxayga ma lay siinayaa?
Kee madaxiisa la siinaya?
Qardaas iyo waxbay sheegaysaa, anigu aana garanayn.
Ah, gardaasi waxa waa Kiswahiligi, inta xabadaasa ku hartay.
Hooyo, qardaasigu waxay Waa u fahmay anigu.
Waa waraaqdi. Kiswahiliga waxa waa waraaqda gardaasi ku yaraa.
Bala idin kartaasisaysata idhagayso hooyo, waxa weeyaan naagta ama kartaasi siin lahayd ama koor u xiri lahayd aday ku taallaa. Anigu waxaan ku idhi ninka furitaanka nin bay afkiisa ku jirtaa. Anigu waxa weeye si fiicanna waa ula hadlay habartii. Waxaan ku idhi dhaqan baan rabnaa, intaasoo sanana waan dhaqanaynay, annagu xumaan ma rabno, gabadhaaduna waa hinaysaysan tahay, Ilaahay baana wiilkayga afar u baneeyey.
Waa sax.
Marka hooyo, xaajadooda kaa falantaa hadde.
Way.
Ama koor soo xadi lahayda ama cirka ku dhegi lahayda, aday ku taal.
Hooyo, anna aan ku warramo. Aniga horta waxaan u baahanahay in reerka aan isku wato.
Waa sax, waa saan kula rabo.
Labada reerba.
Waa sax.
Islaantaan sodohdayna waa is arkaynaa.
Haye.
Hadda ayadaan u socdaa.
Haye, ayadaa u socdaa?
Ha.
Halkay degan tahay jinni
Lama yaqaan, ayadii sahradii baa meel ku ballamaya.
Mideeda kale hooyo, aniga maanta ma adaan kaa warhayn waaye?
Oo maya.
Say naag iyo naag Anaa laga korbaxayaa.
War way iska warhayaan waxaan. Ha.
Haye.
Waxa waa la iska warhayaa.
Waa saxe.
Midda anigu aan rabaa waxay tahay labada reerba inaan isku dhaqdo.
Isku dhaqatid.
Ha.
Haye.
Qoftan hodanana ama dhashay ama ye dhalin, ayana inay gurigeedan ka mid ahaato.
Ka mid ahaato.
Ha.
Sax.
Adiguna aada hooyadii noo joogtay, Allah noo kaa daayo, noo kaa barakeeye, aada isku kaayo wadid baan kaa rabaa.
Waa run. Waa run.
Wiilashan yaryar iyo gabdhahana inaan kala meeleeyo, ninkan Axmedana jaamacad loo diro.
Ninkan Axmed asagaaba socda oo waxbarashadiisii dhamaystay.
Ha.
Haye.
Jaamacad loo diro.
Haye.
Ninkan kalena guriga muu meel ka aado.
Suu meel uga aadayaa guriga? Ma naagaad wiilkay guriga uga tiraysaa?
Waya, dhib ma laha.
Haye.
Aniga marka waxaan kaa rabaa islaantan waxa ay soo sheegato inaa iga bixisid.
Aawi gurigaan degayaa iyo waa
Hadda maadi oy marna ma iga guurbaa, marna ma waxaan leedahay dayso.
Aniga marka ma naagaan biila aniga waryahay, ma masruufkiini kalaan kari waaye.
Hadeerto adiga ilaa waa ku rabaa inaad dhaqatid reer.
Waryaa, aan kala helna hawsha. Anigu ma naagaan kuu sirsiraa mise waa kuu dhaqaayo cunadan kuu siiyaa?
Ii sirsir, taasaaba iga badanba.
Ii sirsir.
Ha.
Dee waad iga badbadisa hooyo.
Ay bes. Ii sirsir.
Idhagayso. Maalin walba naag baa madaxaaga igu aflagaadaynaysa.
Haye.
Uun iskaga samrayaa, markaasaan haddana hanti ugu daraa sheeko.
Way.
Maxaa waaye?
Hadda Hodan baa la ballansanaya, u tegey.
Mideeda kale, Hodan waa abris.
Hooyo, Hodan abris ma aha.
Halkaana ka kacday inta ii timid ba waxay tiri halay furo miyay tiri.
Waa caadi waxaas hooyo, waa su'aalay ku weydiisay, ma wax dhib laha.
Waryaa nacas baa War nacas baa tahay.
Gabadha waa guriga ka tirsan tahay.
Halow. Halow, halow, halow. Naagaha ninka markuu qabo wuu kala qarsadaa.
Ha, hadal baan kaa helay.
Eber.
Hooyo, gooni baa dejinaya.
Koortan sida loo xadaa taqaan.
Taasaan waxaan ka dhigayaa inaan kala tagnay.
Maya, kala basarayso.
Kala basaraysan.
Haddaad dhahdi naagta waa furayna, diinta Islaamka waa kaa furmaysaa.
Ma oranayo.
Ha ku dhihin. Hadda Ah.
Ma oranayo, subxaan Allah. Ilaah baa xumaan ka nasahan.
Waa sax. Haye, marka hooyo, naagaha kala siro.
Waayo hooyo.
Saa u kala siro.
Way, way.
Oo hawsha kala qarso.
Haye.
Doqonna ha noqon.
Hooyo, way.
Aniga wax kasta
Hadda ayagaa la kulmay, waxaan kala kulma baa kugu soo warcelinaya.
wax kasta Madaxaaga waa u samaynaya.
Haye hooyo, macaan.
Haye.
Mahadsanid hooyo.
Haye hooyo.
Haye.
Ilaahu dhibka.
Nayaa Hodan, ha Hodan, ii waran.
Fiican.
Haye, warkaysii keen, anaa maanta garaacaya.
Iska daa, waxbaha garaacan, waa dhameeye.
Warka keen. Waxaa la yidhi waxaa timid Sahra.
Haa.
Gabadhii bay keentay.
Gabadhii baa keentay.
Haye.
Ayadii hooyadaa baa halkaas ku sheekeysanaya.
Haye.
Sheekana ma dhihi kara, koley waa isku murmaayeen oo hooyadaa ku qaylinaysa Sahro, maamade yani ku afcelinaysa.
Haye.
Wardaa kale xawalwalaaqan bardhada burburaysa.
Haye.
Tartiib u bislaanaya. Ku qaylisay hooyadaayo, naagtaas hadda maxaa usoo ceshanaysaa, walaalo?
Maanaa ku iri waa soo ceshanaya.
Ma waa su-aal. Hadda gabadhan saan hadda waalidkaagu cunayso, hadday waagii hore maskiin idii ahayd ma sheegin, laakiin naagtii maskiinta idii ahayd ma aha gabadhan hadda.
Waxay leedahay-
Hooyadaabay cunaysaa, halkaasay la maraysaa. Naa u sheegay tiri wiilka xunkaa ku qabo ha i furo, wa halkaa buuq i qaylo la marayso. Walaalo, wixii furiinka ugu ordayso waxaan umaleynaa mid kale banaanka goorba kasoo heshay. Iska fur intiisa dhiban iyo buuq iyo qeelo teesa kale. Haddaa aroostid gurigaan may kusoo wada noqonaynaa aniga ayada iyo aniga adi inaa guurna ma ahayn oo balanteeni aawa abow.
Adiga fiiri, guriga hadda maxaa ka haystaa? Guriga adaa ka hooyo ah, adaa ka gabar ah, walaalahay way maqan yihiin, gabaday wada jiraan.
Hooyadaa way igu dhibsatay, hooyadaa ay dhibsatay. Intuu qof waayeel i dhibsa lahayna anoo waxaa ii dhaantay.
Hooyadii waa yeel saa'ida ma ahan dee.
Hadda waayahaye, ani hadda waayeel ii tahay, waa waalidkayga oo kale, hooyaday ku fac tahay maaha?
Ha, sax.
Marka hooyaday inaa maalin walba ay karaahiyeysato iyo inaan ka tago kee kula qurux badan?
Dee maya, horta waa sax oo in adiga iyo sodooda aad isku muuqmuuqataan ma fiicna.
Ma fiicna.
Dadku waa inay isku muuqmuuqdaan horta, ma fiicna.
Markay kala maqan yihiin isku soo xiisaan dadka.
Anigana waxaan samaynaya, mataqaanaa, hadda hooyadaa maalin dhowtaa u tegey.
Sax.
Markaa u tegey maya oo maha, ilaahow baan ka magan galay, subxaan Allah.
Guriga hooyaday ma ku noolaano intoo dhowr Maxaan bukaa?
Maya, lacag baan kuu dhiibayaaba igu tiri.
Haa, wayna bixi rabtaa hadda, anaa boowu ikaxee rabaa.
May, laguma kaxayn karo, no, laguma kaxayn karo.
Maya, waa dhahayba aniga walaalkay waxaa ku dhahay ma baxaya ku dhahay aniga.
May, adiga
Aniga Cabshugur haddaan wada kaxaynaynin, aniga halkaa uma dhaqaaqayo, ninkayga kama tegaya ku dhahay.
Waayahay, aniga midaan kaa rabaa waxay tahay hooyadaana xoogga saar haddeer aad. Aniga waxaan la ballansanahay Saaro hooyadeed baan la ballansanahay. Waxay i tiraahdaa arkayaa, gabadheeda ii fur hadday i tiraahdo, gabadheeda dhaqa hadday i tiraahdo, waxay i tirahdana waa kula soo wadaagaya.
Haye.
Somaada garan?
Sax.
Adna hooyadaa u tag, waxaa tiraa lacagtii.
Xagga laba bir hataa iska soo jooga.
May, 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 waxba ha joogin, laakiin u tag maanta. Aniga laftigayga hadhowti baan soo maraya.
Baa isla tagna marka.
Maya, aniga waa kuwa cabaar ba waxba yar islaanta iyo gabadhaan lasii kulmaya. Tan yarna waxaan rabaa inaan canaanto.
Ma inaa isii geysada ka fiican hooyo markaa ii geysid. Adna iska
Walaal, hadda tan yarna inaan canaantaan rabaa, idhaahdo qof dambe ha dabagelin, inaan arkaan rabaa.
Cunugtaa u sheeg. Hadda maalin walba way kaa xadaysaa, hadda hataa u sheegto berina way kaa xadaysaa. Cunugta already waa lagu soo shubo wax.
Haye.
Maskaxdeeda way buuxdaa, hooyadeeda waa ka buuxdo, aabaheedba ma jira.
Adiga hal mid baa kuu sheegaya, reerkan hooyaday la saaxiib, waalidka waa lala saaxiibaa.
Hooyadaa wax walba isku daya.
Annaga Sida hore ma nihin, hooyaday sida hore ma aha. Aniga dhallinyaranimadii hore waa ka baxay, haatan nin waxaa noqday wax walba kala garanaya, khaladka iyo saxdaba kala garanaya, u cadiyin baa ah.
Marka Sax.
Somaada garan? Hooyana la hadal, hooyo iga raalli ahow dheh, sasabo hooyadayna dhinaca u raro ma hayo. Adigana hadda haddaan hooyadaa lacag ka helin, meelaa u raro ma garanayo.
Abbawaana biilaa iyo abaayada maqan.
Ilaahay baan ka magan galay, ma in walaalkaa lacag noo soo diro?
Hadda kaxayski waan ka diiday.
Aan ku noolaa.
Hadda dhegeyso, waxaan ku dhahay aniga keligay ima kaxeynaysid hadduu ninkayga raacin, inaad list dhaho waa bil iisoo dir meelaad degaayay, ama aan ka qaado lacag oo dukaan aan ku furno, adiga dukaanka markaas aa maamulshi.
Maya, waa caqli waxaas sidaas oo kale, laakiin anigu midaan rabaa waxay tahay horta adigu u tag, anna aan qoladan iska soo dhameeya. Hadda hawl baa ii taalle.
Hay bal waa.
Meeshaana adaa ka boqorada, okay?
Haye.
Oraa Iqro.
Ee aabo.
Kume?
Waa kana.
Kaale, adiga ma waxaa noqotay neef la kaxaysanayaa noqotay, kabacdi waa iska baxaysaa.
Mayde.
Soo istaag halkan.
Intaa la egtay soo ma jeedid inaad hadda aada noqotay gashaanti?
Ha.
Sababta lagu kaxaysanaya u tegaysa maxay tahay? Ii sheeg.
Ana malay kaxaysan.
Haye.
Hooyadii liigeeyey.
Haye, saan dheh, qari halkan. Haye.
Hooyadii liigeeyey.
Hooyadii baa lagu geeyey. Yaa kuu geeyey?
Ama sheegi.
Ma sheegay.
Mahad.
Mahad baa kuu geeyey. Ha, Mahad baa hooyada kuu geeyey. Waaya, reero kalaa la soo seeseexata?
May.
Aab sharaf baa mooda taas. Iskuulkaagii baa ka baaqatay, waxbarashadaadii baa ka baaqatay, waxaa adoo dhan noqotay dib jir baa noqotay, sida ilmaha nolosha ka dhacay oo aan fiicnayn baad u dhaqantay. Maxaa aabba taas maxay ku noqonaysaa?
Hooyadeed u tag, nolosha ma ka dhac.
Hooyadaa ma dugsi bay ku geenaysaa? Ma iskuul bay ku geenaysaa? Miyay ku xanaanaynaysaa?
Hadda wax haysato ii sameeya intaas.
Hadday wax haysato way ii samaynaysaa. Ha, hadda maxaa rabtaa marka? Ii sheeg waxaa rabtid, waa samaynayaa.
Ana haddaa waxa ku dhismeynaysid oo ku sheega.
Haye.
Hooyadii fur.
Hooyadii ha furin kow. Haye.
Haddaa wax furaysidne, tan xuntoo joogto fur.
Haye. Ceeb, ma oran kartid tan xuntaa. Ma eedadaa ma hooyadaa bay la mid tahay? Waa hooyadaa. Haye.
Ana haddii inaad taa qabto in kala shaki ay jir koodhi, hooyadii ha furin. Waxay ku dhahdo samee, wax kasta ay ku dhahdo u dulqaado.
Hooyadaa baan u dulqaadanaya, wax kasta ay tirahdana waa yeelaya. Haye. Adigu markaa gabar wanaagsan baa noqonaysaa.
Waxbarashadeena toosa u wadanaya.
Toos baa u wadanaysaa.
Ha.
Ha, caqliga waa kugu jeclahay aniga. Hooyada ayadaa caradhay, ayadaa gurigan ka baxday, ayadaa la fariisin waayey, ayadaa la hayn waayey. Gabar yar baa tahay, wax baro. Hooyadaana guriga waa lagu soo celinaya.
Hay, hadday kulaha si fiican walahi hooyada stress ha ku ridi.
Hooyada stresska ayadaa nagu ridaysa. Ayada ma ku tiri stresska aabbayaa ku ridi? Aniga keliya iga adagta.
An raa ku sheeka adigtaan ma aha. Hooyada horta gurigan adaa ka fiijisay.
Anigu see u fiijiyey?
Axmed kala sheegaa been waay, adaa ka fiijisay.
See u fiijisay?
Sagaashankii qayli qof lagu qaylinayo gormuhu fikiraya. Ilmaha haddii hooyadood la furo, iyo ka dhan way baaba'ayaan.
Haye.
Noloshay ka dhacayaan.
Haye.
Xataa ma korayaan.
Haye.
Soo marka haddaa hooyaday furtid, anaa agoona iska noqonayna, anoo agoon noqdo.
Haye. See agoon u noqonaysa? Anaabaa noole.
Haddaa furin dee, haddaa furtid agoona noqonani, aabe u dhintaa.
Waxa ma ayadaa kugu soo shubtay?
Maya.
Ya.
Maya, haddaa furin adi horse ma jecel hooyada.
Adigaan ku jeclahay, see baan hooyada u jeclayn?
Landheeri.
Ya.
Landheeri.
Mid buu kuu sheegaa, ma furayo, waxbaro, orodoo waxbaro.
Ma igu ogtay.
Orod orod, qada isii dheh, ku dheh, dhegeyso.
Haddee waxay dhahdo waa rifa.
Yaa rifaysaa? Kale yaa rifaysaa?
Naagtan af adeeg akona kisraani madaraada qabtaa.
Tee ma daroo qabtaa?
Agtaa qabtid.
Soomaali ku hadal. Aniga af Soomaaliga aad ku dhalatay baan rabaa inaad ku hadashi.
Islaantaa lee eedaday ana eedamiya.
Eedada maana, waa hooyada. Ceb laguma soo afceliyo dadku marka kaa waaweyn.
Hooyadii nool meeqe intaan hooya iga dhashay, intaan hooya la isku dhejiyey miya?
Bax, bax.
Cadee.
Ya.
Cadee ku dhaw, ku amaanahay maanta.
Allah, habeer, hooy macaan, see tahay?
Fiican.
Kasoo sika alla, dabka ha ku gubanin meelahan. Bal soo istaag meeshaan, soo istaag.
Maasha Allah.
Orodoo xijaabka intaa iska soo siibtid, ma aragti, gabasaar iyo dirac cuseeb ah waa kuusoo bixinayaaye, xiro, qaweyso, qadana waa kuusoo diyaarinaa, cun. Laakiin habeere, midaa kuu sheegaa, ani waalidkaagu kala ahay, hooyadaayoo kale miihi, hooyadaa ma noqon kari, ma fahantay? Waa iga sii dheeraanaysaa baryahan, ma dhowrka baryaha maqneed miyaa mise anaa kaabtay? Fiiri, hooyadaayoo kala ahay, inaa waxaa rabaa gabadhayda aa noqotid, ma fahantay? Gabadhayda curudaa inaa noqotid, aan ku jeclaado, wax walba aa rabtid anaa kuu sameynaya, i weydiiso, afkaas kale fur, isla markiiba waa kuu keenaa. Kow dheh, waan ii xanaaqsaneed, waa ogaa. Maalinna hadda shaydaanka intoona soo dhex galay baa gacan kuu qaaday, iska kay cafi bal hooy macaane, iska kay cafi. Maalin dambe gacan kuuma qaaday, maalintii ma aqaan siba maskaxda ee ii xanuunsaneeday, mar dambe ma iga dhaceysa, laakiin iska kay cafi hay dheh hooy macaan.
Cirbadda naxariista kugu soo dur.
Ya.
Cirbadda naxariista kugu soo dur.
Maxaa ka wadaa cirbada naxariista?
De marka hore waa maasa u hadli jir, maxaa maanta?
May, marka horeba ani wanaagaa kuula waday hooyo. Adaa hooyadaa waa la maseersaneed, waa ogahay. Hooyadaa waxaas tiri gurigeeda gabadhaan baaba ka xoogtaa istiri, laakiin ani kama xoogin gurigeeda. Marka aabaha aroosayna waa ogeed, maana ogeen reerkaa inuu u dhisan yahay, maba soo galeen ba reerkiina quruxda badan idigama burburiyeen.
Hay.
Marka hooyo macaaney, Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo? Wax walba aa rabtid inaan kuu sameeyo ii sheeg, see wax rabtaa inaan yeelo?
Ana ku sheegi.
Haye.
Ilaa og hooyadii aabe adaa ku dirtay.
Ma ku dirin, Alla kuma dirin. Haddada aabbaha hadduu oo noo imaado xataa waxaa leeyahay gabadha hooyadeed ma furi kartid, hanala soo degto.
Ka geli indhaha, ka geli. Maalin kasta wuu soo kacaa, waa furin ku dheh.
Diyaar, halahaas le soomaa waxaa ku farxis. Halahaasna waa kuu sameynaa. Maxaa kaloo jeceshaa inaan hooyo kuu yeelo? Because aniga waxaa is leeyahay gabadhaada kuu xanaaqsan inta beri aa maqnayd waa seexa waaye, laakiin markii la yidhaha hooyadeeda la joogtaa, madaxa dhulka waa dhigay.
Hooyadii ka dambeey.
Hooyadaa hataaba ka dambeeyaaba hadda saaxiiban ani aniga hooyadaa saaxiibaan ani maysa kuu sheegin miya? Bal marka dambe is aragtiin ka wareyso hooyo, adii Hodan ma saaxiibaad tihiin dheh, ayadaa ku dhihi doonto waa nahay digsiga.
Haddaa saaxiibatii maxaa hal nin isku kin aroosiyey?
Marka guriga imaano la isbaran, hooyadaa qof wanaagsan oo qalbi xaaran waaye. Waka marka hooyo macaaney, wax kala kuu sameeya ma jiraan. Iskuulka ma kaa bedelaa? Iskuulka ma ku geeyaa kan haddaa dhibsato?
Maya, maya, maya.
Haye, see wax u rabtaa hooyo? Sheeg, hadal ila hadal, saa hooyada wax ugu sheegi lahayd igugu sheeg.
Ani intaa rabo ku sheegay.
Halahaas halaha aabaha anaa ka dhaadhacsiinaya ayayadaaba inay gurigaa sii joogto, aan la furin, ay kasoo guurta hadda meeshay joogto. Hadda xaggee ku nooshahay?
Hooyadii magaalada dhinac ku nooshahay.
Haye, bal waayahay, or dharka iska soo bedel, soo noqo, ways qadaa kuusii diyaarinaya.
Hooyo.
Hooyo macaan.
See tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Fiican tahay.
Xaaladaada?
Ku fiicnaa.
Alxamdulilah. Warka isii bal.
Aa ku fiican hooyo macaan.
Xagee ka imaatay?
Hooyo, waxaa ka imaaday iqriyaar u geyna ayadeed.
Ma geys?
Haa, waa geey, wayna ii sheegeen inaa reerka u tagtay.
Saakaa u tagay oo maamadii is soo aragna sagale aheedoo hadda wixii guriga ka dhacay iyo wixii jiro dhanna waa soo ogaaday.
Maxay kusoo dhahda hooyo?
Waxay dhahdaa hadda gabadhaadaa qaldan oo gabadhaada waxaa dhibtay, maxay ahayd, barwaaqaday ku jirto, reerkaanay dhaqan weysayoo saan waayo, eedoo dhan adaa lagu saaraay iyo xumaanto dhan adaa liiga kaa sheegaay.
Hooyo, ma aaminsanta gabadhaada inay guri dhaqan weynayso?
Ma aaminsan hooyo, haddana bil-aadanaa tahay oo waxbaa si kaa noqon karo.
Horta hooyo, ani ma umaleynaya inaa macnaha iga aaminaysid inaa qof gurigiisa dhaqan waayo ama naag oo macnaha gurigeeda oo ladan.
Hadda aniga horta maamada waa isku soo tiiqtiiqsan, waxba iskumaana soo reebanin. Sheekada marna ha ii kululeyso, marna ha ii qaboojiso, waxay ii reebata ma lahan. U tagayo anigana hadda waa la soo hadle, wixii jiran inaa ogaado way fiican tahay. Ani inaa adiga bis inta ku wareysto adiga kugu ekaada maahan. Adigana waxaa qabtid bal ii sheeg. Iyada maamadii ii sheegta guriga wixii ka dhacay iyo wixii ka jiro iyo in wiilka naa guursado, wixii oo dhan waa ogaaday.
Hooyo, horta guriga ma aragte, ani gurigaas wax kastoo lagu sameeyo waa u dulqaadan jiray, ilaan dulqaadka iyo samarka hooyo adaa igu dhalaadaan kaa keenay.
Waa sax, Dulqaada ilmo lagu dhalaahe.
Haa, wax kasto ani gurigaa ka dhaco oo lagu sameeyo, xitaa heer way gaareen, iska daa kan i qabay, kan la dhashay uu gacan ii qaaday.
Gacan?
Gacan ii qaada, haa. Waxaas dhan wax muu arkin hooyo, waa iskaga dulqaadan jiray. Waxaa dhihi jiray cunugtaada yarta ah intay bal kaaga aqris kaaga bogeyso u samir. Laakiin hooyo, waxaa dhacday ninkii inuu naag banaan kusoo arooso oo ayadoo uur la guriga la keeno oo qolkayga jiifka aan intii liga bixiyey oo la dhahay gabadhaada la seexo, naagti kaloo la keeno. Hadda guriga inaa ku aragta ma ogi, naag kaloo guriga joogto aa qolkayga jiifka la seexiyo.
Waa arkay midda warka badan miya?
War saa uma war badna, gabar wanaagsan waayeen. Gabadhaasaa hooyo qolka la geliyey, ani laga soo saaray, lii dhibaateeyey oo weli ee saata xitaa anoo qolkayga laga saaray xitaa u samraaya oo gabadhayda la seexanaya, ku oo mucjise eh oo toddoba habaar qaba oo duqda dhashay aa hooyo intuu ii imaado baageyga iyo anoo iswato habeen bar guri iga tuuray, iga saaray. Habartaa joogtay, kii i qabaa joogay, ilaa hadda hooyo meelaan ku suganahay iyo maxaa guri kaa saaray cid inta isoo wacday dhahday ma jirto. Anna waxaa dareemo hooyo meesha in liiga rabin bilan qofka marka la rabo waa la raadiyaa, dhibka ku dhacaa la wareystaa.
Horta hooyo, qalad waa dhacaa. Hadday kuugu qaldameen, horta wiil gacanta kuu qaaday waa mid laiskaga dambeyn doono ya. Gacanta wiilka ku saaray mid la iskaga dambeyn doono oo la iskaga hadli doono waa libinaa lagaaga dambeynin, libin maahanaa la dhaha. Midda kaleeta, maamadaas ani horta hadalkeeda hadal xun maysa dhihin.
Hooyo, horta balaayo dhan iyo mucjiso dhan.
Gabadhaada inay dhaqantaa Rabnaa, waa jecelnahay gabadheeda say u haysatay, reerkeeda say u haysatay, wanaagaaga way ii sheegtay.
Hooyo.
Markii dambena xumaanta waxay tiri gabadhaada xunoo gabadhaada dhaqanaa ka waayo, way iscabrisay oo hadda maseera ku jiro, naagna waa tii maseeri jirtay. Hooy, horta doqonnimaya ku qaadin.
Hooyo, in horta naag banaan joogta kama seerin.
Maya, doqon horta doqonnimaya ku qaadin, Sahrooy, doqonnimaya ku qaadin.
Hooyo, ani ma ay aamini mise duqdaasayto oo warka ay kugu soo daldashay aamini?
Waa ku aaminaa, gabadheedaa tahay, laakiin hooyo intaa kaan weynaa ku aqli celinaa, doqonnimiyay ku qaadin.
Hooyo.
Reerkaaga naag hadda soo gashay ha oga bixin.
Hooyo, naagta ani intii lasoo guursaday Hooyo maqal, furniinka marbuu faa'iido leeyahay.
Furiin inuu faa'iido lahayn soo ma ogid?
Hooyo maqal, ani naagtaas intii lasoo guursaday oo meel goon la dejiyay kama maseerin.
Furiin faa'iido inuu lahayn kuu sheegaa. Maanta Iqra yar sharafta ee leedahay berri ma lahanayso.
Way lahaan.
Marka ayadii aabaheed kala fogaataan.
Hooyo, way lahaan.
Adii aabaheed markaa kala fogaataan, Iqra yar sharafta ee maanta leedahay ma yeelanayso.
Duqdaas maxay kugu soo aqrisay?
Waa cunug Hooyadiisi aabihiis kala tageen, waa adiga dhinac ooga dheganta, asagii dhinac ooga dhegan yahay, arrimo family imaanayaan. Hooyo, waxaa ku dhihi lahaa dhaqan arrintan ciddaana soomaha waa laga gun gaaraa.
Hooyo, ma rabo.
Waa laga hadlaa.
Hooyo, ma rabo.
Waa laga fadhiisanaa. Aniga warkayga ma maqle.
Hooyo, ani warkaaga inaan war kor dhigo ma rabo, laakiin reerkaas soo maaha ma rabi. Maanta aana rabin, berri aana rabin, maamada iyo wiilkeeda mar dambe hadalkeeda ma liima. Hooyo, waxaa kaa codsanaa inaa reerkaas ayto furninkayga iga soo qaadid, gabadheyda madaxeeda iyo dhigaa.
Horta Si bay noqonaysaa, aamus adiga, si bay noqonaysaa, siday noqotaba.
Hooyo, ani waxaa lagu arkay oo maalin kasta la ii silcinaayo tol la-aanta ahayd, kelinimada igu arkeen, adigo waa iga fogeed meesha hooyo.
Labada buug bay geli.
Waa ku silcay.
Tol la-aan Ma tid oo dad la-aan ma tid, anaa ku dhalay.
Waa ahaa, hooyo, waa silcay, Waa ku rafaada meesha, si xunaa liigu bahdilay.
Maxaa ku daara hooyo?
Maalin kasta waxaa la dhihi jiray wuxuu ku dhalaa ku nacay.
Waxbana ha isciilkaan bili, Nafis gurigaaga joog, ma fahantay? Labada buug bay geli, oroda haddana ii nafis hooyo.
Hooyo, laakiin reerkaas haddaa ku noqotid, gabadheyda hala ii furo, waxaan keen hadhiin. Aniga ma rabo reerkaas, ninkaasaana rabin, hooyadiisaana rabin.
Horta Furiin ma fiicna, orod hooyo. Horta furiin faa'iido male, lagu waa hortaayaa lagu waaye.
Waad isoo wacda, anna maalin dhowtaa ku soo waca. Ilaah baanu ku nabad keenay. Labada qof markay isqabaanna waa carab iyo labada waxaa la yihi carab iyo ilkaa isugu dhowo, ama carab iyo laba daan baa isugu dhow, ayaguna way isqaniinaan.
Waa sax.
Gabadhii wax yar bay la booday balow.
Wax yar lama boodina, waxay aragtay la booday.
Markaasaa waxaa la garan waayay meelay degan tahay. Dadkii dhammaa way la yaabeen, tani ma Sahra mase waa qolo kale? Ayadii dhammayd baa lala yaabay.
Hay.
Gabadhaadii waxaan kugu yeeray inaadna kala dhex gashid oo aad tidhaahda reerkaaga dhaqo, oo gabadhan ay igala baxbaxsanaysana ay ii dayso, haddaysan reerka dhaqanayna gabadhaysa ay igala tegin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta gabadheeda waxaa ku samaysay shalan sharafaa ku guursatay.
Sax.
Maantana hadday kaa soo dhammaatay oo naa kale aad calmatay, waxaa lagaa rabay sharaftii shala gurigayga aa ugala baxday inaa iigu soo gelisay.
Way ogeyd inaan naa guursaday.